Aryaadhaha kalamaanay beriga waxay maraysaa Beeled Weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, Beled Weyn Allahayo balaayada hareer mari.
Cabdillo, waxaad ka tagtay beerlula Allahayo baarlamaanka lagu daro.
War kale maanay Beledweyne war kama haysaane, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte waa heesay, wuxuuna yidhi: sow taliye baaso baano warmoogi halgankii ma beenay.
War madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawena wuxuu yidhi: sow baaxad soorihii iyo laba boglayntii maa noqon baysteeyo bacadkii maa dheeliman.
Aryaadhaha waa falan tihiin. Beeleed Weyn Allahayo balaayada hareer mari.
Wareedhaayo, war ma haysaane, way iska heesaysaane. Wareegta ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, uuna ku caddeeyey inuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
War ma Shabaabaa codsaday in xilka laga qaado Cali Jayte?
Waar anigu intaan garanayo way dhaaftay.
Orodoo reerihiinni aadhe.
Warnimiyow, Cali Jayte meelinoohigii waaba goradaane, dadka hilka ka gaadan anta noohigan.
War kalmaanay, waxaan idin weydiiyey, carwir yaa mateli kara, yaa calaamad noqon kara, Cali soo labayn kara, ma beeniyeen?
War xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan wuxuu yidhi Cali Jayte in xilka laga qaado Shabaab 2 malyan oo lacag ay ku bixiyeen.
War xildhibaanku wuxuu ku yidhi warqaddii ugu qaalisanayd ee soo baxday qarniga 21aad, laguna gatay inta ilaa iyo hadda la ogyahay $2 milyan ee argagixisadu bixisay si xilka looga wareejiyo guddoomiye Cali Jayte. Wuxuuna sii raaciyey, Cali Jayte wuxuu noqday qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo ay dilkiisa argagixisadu ku bixisay qarash dhan $1 milyan, markii uu suurtageli weysayna ku bixisay 2 milyan xilka qaadistiisa.
War waxaan maqli jiray ma dhaba ma dheelba mase waaba dhalanteed tani way dhex qaadee.
Waaryaana wallaweyne, waa waalantihiine, nimankani duur bay ku jiraane, labada milyan xaggee ka keenayaan?
War xildhibaanku maxoogaal baa mase niman madaxuu xumaynayaa horta?
Warbow, xildhibaanku xasanad biloyo cid lama hadli kardhee, adigu afkaaga cesho.
Warwar ma haysiina, Beledweyne maantay shacabkii waa bannaan baxeen, waxayna dhaheen Cali Jayte wuxuuna baray Shabaab in la iska dhici karo, waana iska dhicinoo waa ka xurownay. Ninka maanta xilka ka qaadayna ummaddan in Soomaalidu inay Shabaab ka xurowdo.
Warnimayo, war ma haysiina, geedda Soomaali la yidhaha laablakaca eber ka dhigay. Cid kasta oo la dagaalanka Al-Shabaab jecleedna maanta xilka qaadista Cali way ka xumaatay, laakiin in la dallacsiin rabo iyo in kale ma aysan hubsan. Markasow ma dhici karto madaxweynaha Hirshabeelle in loo wado?
Calaa kulli xaal, Beeleed Weyn Allahayo balaayada hareer mari.
War waxaa la yidhi Cali intuu dagaalkaa wado kooxda weerarayey wad shabaabka laayuu ahaa wiilka baadiye.
Warwar ma haysiina, guddoomiye Cali Jayte shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn wuxuu u diiday xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna yidhi wax Hirshabeelle la yidhaah ma aqoonsanin, waxaana ku dhawaaqaynaa maanta wixii ka dambeeya Hiiraan State. Hadalkiisuna wuxuu sii raaciyey khawaarijta iyo maamulka Hirshabeelle waa inaan si isku mid ah ula dagaalanno.
Aryaadhaha, Cali Jayte madaxweynihii Hirshabeelloon hadda intaan u sharaxayna ma liindhanaanow isaga dhiijiyey.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed haddii Cali Jayte guddoomiyaha Hiiraan uga sumcad badiyey, soo inuu iska daaya ma ahayn? Muxuu isugu tallaalayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha?
Warba waa waradhene, Beeled Weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, Beeled Weyn Allahayo belayada hareer mari.
Waar wallaweynay, war ma haysiine, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Maanta wixii ka dambeeyana laysa saarnaan maayo, mana laysbaryayo.
Waran noo bootaynini biyodhacaga noo sheeg.
War war jiraaba akaaru imaan yeleeray ka leehoylankun.
War hawsha dadka loo haya hadalkaa ugu weyne, maxaad u caburinaysiin ninka?
Bow, Soomaalida waxay ku mahmaadaa wiilis waa laba waabiyaa hela.
War kurii shaftaal waalan hobasan aragdan soohonga hareebase leere hortiis ku birama.
Waar madayow, kula caytami maaye. Maanta madaxweynihii Somaliland iyo taliyihii ciidamaduba way hadleen, waxayna ballan ku qaadeen Laascaanood in lagu Kala baxayaan la sii wada joogayn. Dee mar dhowna ciidan cusub baa gelaya buu yidhi. Dee wixii hore dheel bay ahaayeene ciyaarta garoonka taal.
Warbow afwaakayo haddana waa kala reebe. Waa inoo gooja caddee. Dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Farda la yskugu joogo maxaa la yskaga fanaal miidaan waasac.
War labadiinuba dee meelikukoyteen gobada.
War kalemaanay war ma haysaana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi inta Soomaaliya iyo Somaliland kala baxayaan nabadu Muqdisho, Kismaayo iyo Soomaaliya oo dhanba ka dhici mayso.
Inta qaybta koonfureed naga quusanayaan taayaduna qabyada tahay, qaraxa waa wadaynaaye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how tunka in leesu tuuriyo tacadii waxba terima, tunka in leesu tuuriyo tacadii waxba terima, beled weyn allahayow balayada hareer mari.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay Laascaanood allahayo xabadaha hareer mari.
War qaraxa waan wadaynaa iyo xabadaha hareer mari isma qabtaane, wax kale noo sheega.
Warbowa daroorya haddee waxba tari waaye, de gooja caddaa inoo ballana.
Booweyna kala saari maysa dee. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahay dhowaan beraskow hadheeliman.
War calaa kulli xaal, Laascaanood allahayo xabadaha hareer mari.
War adigaa mid kale ka tegey, barawana allahayow ka dhig meel badbaada.
War kalamaanay war ma haysiine, horaa waxaa loo yidhi qaniyo qaniyaa kaa fujida, qofkii aan xishoonayna lagama xishoodo, balaayo duulkii wadana sida oo u dhaqmaa loola dhaqmaa.
Warniyow saad warka u waddo isqarxiya amaadna tiraa.
War qofaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi.
War warkaanu midaad weligiin maqasheen maana isaga soo boodinine, deegaano badan ee hoostaga degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe Shabaabaa waxay ka afduubteenaa la yidhi 30 iyo dhowr qof. Sababta ay u afduubteenna waxay aheedaa la yidhi macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe inay hubka dhigaan oo ay isu soo dhiibaan maadaama ay ehelkoodii afduubteen. Laakiin say u filayeen waxuma noqonoo ilmahoodii iyo naagahoodii ayunkana lasoo afduubtay. Markaasaa waxaa la yidhi haddaad dishiin kuwaanan annakuna dileennaa. Xataa amiirkii Daahir Cali Soobahayoo dadka dhibay ilmihiisii oo siiqaxaaya waa laga daba tego, waa la soo qabtaa la yidhi. Marka ayagay qusaydaa waxay samayn lahaayeen, ilmahoodii iyo naagahoodii waa la hayaa.
War macawiislayda Shabeellada Dhexe cadaaladda jaamacadday ku soo dhigteen, ilaa waxaa hore loo yidhi saxan saxan ku gud, saanna saan ku gude.
War horaan waxaannu maqli jiray macawiislaydu waa sunta Shabaab ka ilmaysiida.
War macawiisle isuma jirtaa midda Shabeellada Dhexe hadda loo bogaye. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa cadowgu siduu kuula dagaalama inaad ula dagaalanto.
War kalamaanay, qawaariish wixii la dagaala waa jeclahay, Macawiisley allahayo baarlamaanka lagu daro.
Alla ilaah, baarlamaanka markaas tay iyo suud waa uga dhammaatay.
Bow markaan firimidda ma yeeri mayo.
War warkaan waa iga boobteene, afayeen macawisleyda u hadlay wuxuu yidhi nimankii guryaheenna qaylada ka yeersiiyey ayagana guryahooda qayladu waa ka yeertay, amiirro badanna waa ooyeen.
War beernuglaantaas amiir mukooshii owlaad jeelangna munga oyne islaantee ku welwelgabeleya.
Warbowayaal kalamaanay, ilmaha khawaariijta lasoo afduubay ma layska baaray?
Kalamaanay war ma haysiine, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, gabdhihii Soomaaliyeed oo baabuur ku dardaray waxaa la sheegay tuugga baabuurkaa watay inuu horay baabuur kale u dhacay oo dembiile ahaa, dad holo diray. Booliiskuna waxay sheegeen faylkiisa iyo dembiyadiisa hore in la hayey.
War beenbeenta ma rabnay ama ninka noo soo gacan gelinayaan.
War gabdhaha asalkoodaa Soomaaliyahe hadda Maraykan bay ahaayeen.
War yaa asalka la fiiriyey masfaraha la fiiriye?
War haddaysanna soo gacan gelihayn walba toogasho ma ku xukumayaan.
Warbowayaal, shan gabdhood oo Soomaali oo mutacalimiin oo jaamacada ka soo baxay miyaa hal tuugu qalmaa in loo dilo?
War yaa mooradinba moodana moor kale angayliyaasana kii aadis dilimayn toogidi way tengsan.
War gabdhahaas maanta Soomaaliya waxuma tari kartee, dembiilihii lagu sababayna dowladaa gacanta ugu jiraahe, kuwa idinla jiro Shabaabku afduumanaya maa ka ceshatiin?
Meel xunaad nala aaday.
Marka wiil yaroo gafuurka duubtana waa ka baqaysaa, Maraykankana inaa u tallawdaa rabtaa.
Waryaa cabsidii xishoodka kala baro.
Waar hanugu buqin hor deegaankaaga aad.
War kalamaana waxaa la yidhi waryaa kadab laawe islaamka kadeeda kufaarna ku sheegay, shayddaanka kiraystay u keena xirnaade, kasgaab iyo jaahil cadaab u kaxayste, kaslaawe indhoole ka laawe dhagoole kamiin lahamumla kawaan la qalaaye, kurbada ku haleeshay bagaad kulanteena shartaad karinaysay markay kululaatay ma soo kabateen.
Maxay u kaba waayeen? Iyagaa karsaday, ilmihii nagiina waa laga kaxaystay.
War sheekeeya wuxuu dhihi jiray dhaambale ninkii raraay ahaanta u weyn buu ka degsadaa.
Wax badan baan ka aamusay baay makaa yeedhay.
War calaa kulli xaal, beled weyn allahayo belayada hareer mari.
War sug.
Barawana allahayo.
Ambasuuka lagu ridin.
Sug Lascaanooda lahayow, xabadaha hareer mari.